Ka dhacday Baarsame iyo Qayaad, xanuunkii ay nagu reebtay iyo riiraxyada ka tagtay aad baa loo xusuusan yahay. Arrin ku soo dhawaatay taa Ceelaf Weyn ee Ramadaan horteedii wafdigii xukuumadda u baxay aanay weli ka soo gaadhin, iyaduna waxa weye waa cambaar ama boog ku taalla Somaliland. Wasiirkii wasaaraddii dhammeyd ee daakhiliga ee amniga, mashaqada intaa leeg ee intaasoo wafti oo nabadeyn u baxday oo culimo leh ay isaga daba baxday ayaa weli haddana arrinteedii aanay dhammaan. Anigu waxaan qabaa caqliyada noocaas waad ogeydeen oo arrintaa Qayaad iyo Baharsame ilaa Itoobiya halka ugu dambaysa looga soo gurmaday, kilil shanaad iyo mid Soomaaliyeed iyo mid Somaliland looma kala hadhin. Ilaahay taa dawadeedii waabuu keenay. Waxaan markaan labada arrimood kala qaado, arrintan Ceegaa ka dhacday, horta dee guri dhaqan baanu u tumaynay halkaa, ama garaada ha yeeshaan ama jiif caaqil ha yeeshaan, waxa meeshaa ka shaqaynaya dhaqan baydo, guri dhaqan baanu ku ogey. Anigu markii dee kulliba taariikhda igu dambeysay waxaan tiraa dhaqanku malaha meelahan dowladnimada iyo ay wax socdaan baabuu ayuu ka guureeyey. Dee gurigii aanu u tuumaynay oo aanada noocaasi iyo isdabajooggeedu uu sidaa u socdo, dee nolol xumada maanta Ceelaf Weyn taalla ee wixii waxayse iskaga guureen ee carruurtii iskuulladii ka baxday ayuunbaa maanta la garan karaya nolol xumada uu leeyahay dagaalkaas. Aanadu waa foolxumo weyn bay leedahay. Meel Ilaahay kitaabkiisa oo kaga sheegayna deynta saa culimo dhegaysanayseeno lama maqlo. Waa ayaan daro, shaydaan unbaa ka adeegay, caqli xumana way weelisaa. Waxaan leeyahay labada beeloodba, tan Saaxil dhulkeeda dowladdaa gacan ku haysa, beeli dhul ma sheegan karto. Waxaan qabaa arrimaha dhulka haddii aanay xukuumadda Somaliland weliba dhulka inta gacanta ku hayso, haddaanay iyadu dhulka gacanta ku dhigin oo uu gacan galo had iyo jeer beeleed, halkan anaa dega, halkan anaa daaqa, ceelkan anaa leh, dee dhulka sida qanuunku dhigayo dowladda ayaa xukunta. Ninku malaafacaadsi unbuu ku leeyahay. Inta uu dhulkaasi dowladda gacanteeda ka maqan yahay, dee sida xoolaha la raacaba dhagax walba nin sheegan doonaa. Anigu waxaan leeyahay arrinkaa xukuumaddu way ka gaabisay, arrinkaa dhulka xukuumaddu way ka gaabisay, weliba gaar ahaan inta kontaroolka dowladda maanta si buuxda ugu jirta. Arrintaa waxaan leeyahay inaan anigu maanta dee ma garanayo janna iyo cadaab midku gelayo ninka xadgudbay intuu qori qaatay ka kale ku dhuftay isna lagu dhuftay. Anigu Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin ma garan maayo, laakiinse fiiqda ay kaga tegayaan beelaha ay ka soo jeedaan iyo dhibta dasha dasheeda taxnaanaysa waa yaandaro. Waxaan leeyahay waanada odayaashii iga horreeyey baa dhameeyey. Aad iyo aad iyo aad baa wax looga xumaada ay tahay dhiilada soo noqnoqonaysa ee Ceegaa ka imanaysa arrinkan maanta ka dhacay. Marka waxaan leeyahay arrinkaa hala suuliyo, wixii caqlina ha u gurmadaan kuwa iyagu gartay inay iskumaadaan. Caqliba dee caqliba ku tumi maaye, laakiin wixii islaama fardulceyn bay ku tahay in laga gurmado, ama ka xukuumad ahaan iyo maxaan ku lahaa iyo ka islaam ahaanba iyo ka Somaliland ahaanba in lagu gurmado. Arrintan soke kolley ciidan baa gacanta ku dhigay, ilaa shalay dhiile ka dambeysay ma jiro. Si la mida sidii odayaashii ugu horreeyay ay sheegeen, odayaasha ergada ahaa mid dhaawacaya mid dhintayba waxaan qabaa si gaara baan u tacsiyeynaya. Arrimaha kale, reerahani reero aan filayey in dagaal horeba dhex maray dee maaha, waa laba beelood oo walaala oo halkan dee ka dhacday biyo macaan biyo macaan. Marka waxaan leeyahay reer Burco, reer Berbera iyo xukuumadda kala fadhiistay ciidankeeda u dirtayba caqlina ha lagu daro.
Arrintaana waxay dhintay soo noqon maayo, nafina markay godo dee soo noqon mayso, laakiin wixii dambe hala baxnaaniyo. Xalay aad baan u qiirooday suldaankii guud ee beelaha Habar Jeclo, yacni xanuunka ilaa Ceelafo ilaa taa uu soo qaaday, waana oday bay ahayd Suldaan Cabdilaahi, waa waaye lagaga wehiyey buu ayuu iigu muuqanayay. Salaadiinta kale ee reer Burco iyo kuwa Somalilandba arrintaa laga gulbado, arrin laga tabani kari waaye maaha. Arrinkaasi halkaa ayaynu ku dhaafay. Wixii dhintayna dee sabir iyo iimaan, dee waxa dambena ha loo taliyo ayaan leeyahay.